Soomaaliya haddaana meel aan u baxsanayna ma leh. Maamadan meesha taagan waa maamo Soomaaliya, magaceeda waxaa la dhahaa Amuun Cabdulaahi. Amuun Cabdulaahi waa ree Sweden, 11 sano ama 12 sano ka badana Sweden ku nooleed. Amuun Cabdulaahi waa suxufiyad, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof ganacsato Soomaaliyeed. Amuun dalkii ku soo noqotay, Soomaaliya ku soo noqotay. Soomaaliya waxay tiri, bal investment aa ku samaysid si aad calashaan dalka a wax oga bedeshid. Amuun Cabdulaahi waxay Afgooye tagtay, beer weynay samaysatay. Beertii wax kasta oo qudaar ahay lagu abuuray oo ka soo go'aysa. Amuun Cabdulaahi waxay fakirtay in waxyaalaha qaarkood ee qudaarta qaarkooda u doonanayna dalalka outside-ka in gudaha ay ku abuurto. Amuun waa la dilay. Yaa dilaya? Laba nin oo afka soo xiratay, beerteedaa loogu dhex imaaday, bambam, waa la dilay. Maxaa lagu dilay?